Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jamaca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, maalnimo Jimcaha, bisha Nofembarna ah waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada runtii maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo ku sugan gobolka Selel ama agagaarka magaalada Zeylac, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo saaray amaro markaasi waaweyn oo la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa markaasi amarada kasoo baxay gobolka Selel, gaar ahaan magaalada Zeylac, iyo sidoo kale xaaladda markaasi halkaa ilaa iyo hadda ka taagan, iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo doonaya inuu qaado markaasi tallaabo weyn oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale Yuhuudda oo la tilmaamay inay bilaabeen qorshe rasmi ah oo ay doonayaan in Somaliland markaasi lagu aqoonsado, weliba waqti kooban oo markaasi maalmo ah. Waxaan eegi doonaa haddaba maalinta kama dambaysta ah ee laga cabsi qabo inay ku dhawaaqdo markaasi Yuhuuddu inay aqoonsi siiso markaasi Somaliland, iyadoo weli ay Somaliland aysan siinaynin muhiimad badan ama guud ahaanba aynan siinaynin markaasi muhiimad ama target ayna ka dhiganaynin markaasi Yuhuuddu ay aqoonsato. Haddaba waxaa la tilmaamay in Maraykanku uu ku hoos jiro oo Maraykanku uu soo dirsaday inuu halkaas soo mariyo aqoonsiga. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa qareenkii difaacay haweeneydii dilka arxandarrada iyo weliba foosha xun u geysatay gabadhii yareyd ee magaalada Gaalkacyo ku dishay ayaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay in weerar lagu qaaday. Haween iyo sidoo kale guud ahaanba dadweyne cadhaysan ayaa weerar ku qaaday markaasi qareenkaasi, iyagoo u arkaya in uu guud ahaanba afka qabanayo oo cadaaladii uu markaasi ka hiilinayo, isagoo qof markaasi gacan ku dhigla oo say hadalka u dhigayaan, inkastoo weli ayna maxkamaddu caddaynin in guud ahaanba uu difaacayo. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa arrin yaab leh: nin markaasi qolyaha qaada deliveryga ama qolyaha markaasi alaabaha geeya markaasi guryaha ah oo loo soo dhiibay iPhone 17 Pro Max, oo ah markaasi telefoonkii ugu dambeeyey ay soo saarto shirkadda Apple, ayaa la dilay isagoo markaasi telefoonkii wada oo geynaya markaasi gurigii laga dalbaday. Haddaba dilkaasi foosha xun ayaa guud ahaan haystay dunida saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo shirkadda Apple markaasi lafteedu ay warar kala duwan kasoo baxayaan, maadaama telefoonkoodii ugu dambeeyey markaasi uu sababay dhimasho. Waxaa dhinaca kale aan sidoo kale soo qaadan doonaa qarax xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay wadanka Bakistan. Mar kale ayaa qarax xoogan uu ka dhacay dalkaasi Bakistan. Waxaan eegi doonaa dhimashada iyo guud ahaanba xaaladaha amni ee wadankaasi xilligan ka jira, xilli weli ay isku dhacsan yihiin Daalibaanka haysta wadanka Afghanistan ee dariska ay yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya gobolka Selel, gaar ahaan magaalada Zeylac. Waxaa ku sugan inta badan laamihii ammaanka ee Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa sidoo kale ku sugan deegaanada markaasi hoostaga ah magaalada Zeylac. Wararku waxay tilmaamayaan in jananka ciidanka qaranka Somaliland inuu ku sugan yahay deegaanka lagu magacaabo Geerisa, oo ah markaasi meelaha ay ka taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey qalalaasaha iyo sidoo kale laga waday howlaha markaasi amniga waxyeelaya. Haddaba qodobo xasaasiya ayaa la tilmaamay shir dhinaca nabadgelyada ah oo gobolka Selel oo uu hogaamiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Mudane Cabdalla Sandheere, inay kasoo baxeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ahaa, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan, in Somaliland weli go-aankeedu uu yahay inaan magaalada Zeylac wax xaflada markaasi aanan lagu qabanin ama wax markaas soo bandhigista aanan lagu qabanin buuggii Xeerka Ciise, in ciidamada markaasi ama ciddii isku dayda aan idhaahda arrimo nabadgelyada waxyeelaya in gacan bira markaasi lagu qabanayo, iyo in odayaasha beesha Ciise ee aan ahayn markaasi kuwa degan magaalada Zeylac ama jooga markaasi ee iyagu u imaaday inay howlahan markaasi ay dardargeliyaan ama abaabul ay sameeyaan inay magaalada markaasi ay guud ahaan dib uga laabtaan ama ay ka baxaan, taasi oo la tilmaamay in weli aanan la isku raacin qodobkaasi, balse cid walba oo amniga waxyeelaysa Somaliland waxay doonaysaa ama abaabul wada inay markaasi gacan bir ah lagu qabto. Waxaa sidoo kale arrimaha markaasi guud ahaanba ay Somaliland ka biyo diidsan tahay deegaanadaasi ka jira kamid a, siday wararku tilmaamayaan, in dad meelo kale ka imaaday ay hadda wadaan abaabul xoogan oo ay leeyihiin si khasab ah ayaa lagu qabanaya markaasi xafladda ama bandhigista markaasi buugga Xeerka Ciise, iyadoo la tilmaamay in xitaa ugaaskii uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, Somaliland ay ugu baaqayso ugaasku inuu imaado ama guud ahaanba uu soo galo gudaha Somaliland si looga wada hadlo, gaar ahaan inuu tago magaalada Hargeysa oo halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cire markaasi uu ugu tago. Siday wararku tilmaamayaan, waxaa markii hore ay wararka qaar sheegayeen in ugaasku uu doonay inuu imaado magaalada Zeylac, halkaasna ay ku wada hadlaan xukuumadda.
Balse warar kale ayaa soo sheegaya in ugaaska laga dalbaday inuu tago magaalada Hargeysa, halkaasna uu kula kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba ilaa iyo hadda la iskuma raacin, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa uu ka dhagaadeegay inuu tago dalka Jabuuti, halkaasna uu kula shiro madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, si looga wada hadlo xaaladaha ammaanka ee gobolkaasi Salal. Ismaaciil Cumar Geelena weli waxa uu dalbanayaa in halkaasi loogu tago. Dhinaca kale, warar soo baxay oo yaab leh ayaa waxay sheegayaan in ay Yuhuuddu markaasi xilligan darsayso ama ay bilowday qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland. Ma aha Yuhuudda oo keliya markaasi waxa hawshan wada, waxaa ka mid ah Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo markaasi isku xidhan oo group ah ayaa hawshan wada. Balse waxaa hawshan markaasi darsaya macad markaasi uu leeyahay ama ay leeyihiin Yuhuudda oo markaasi macadka qaranka lagu magacaabo, kaasi oo la tilmaamay in uu soo diyaarinayo warbixin dhammaystiran oo ku aadan qaabka Somaliland loo aqoonsanayo. Warbixin siyaasadeed oo cusub oo uu soo saaray macadka daraasadda amniga qaranka ee markaasi Yuhuudda ee loo soo gaabiyo NSS ayaa ku booriyey markaasi Israel inay la sameyso Somaliland iskaashi hoose oo aan la buunbuuninaynin, balse ay ka fogaato inay si deg deg ah guud ahaanba markaasi ay u qaado tallaabooyin la xidhiidha amniga markaasi mandaqada waxyeelaya. Haddii ay kor usoo baxaan xidhiir dhexmara markaasi Somaliland iyo Yuhuuddana uu noqon karayo mid guud ahaanba weeraro iyo dhibaato wajihi karaya, maadaama mandaqada iyo guud ahaan markaasi ay ka dhow yihiin wadamo badan oo Carbeed iyo wadamo badan oo markaasi kasoo horjeeda Yuhuudda. Markaasi haddii la ogaado xiriirkooda waxuu noqonayaa mid markaasi halis badan. Balse waxaa la ogyahay in Maraykanka iyo Yuhuudda aysan kala hadhaynin. Dadka Maraykanka doonaya inuu xiriir la lahaadaan aana markaas Yuhuuddana ay ka fogaadaan waa dad markaasi been isugu sheekeynaya. Yuhuudda iyo Maraykanku waxay isku yihiin hal wadan, sirdoon ahaan waa hal, ciidan ahaan waa hal, markaasi nidaam ahaan iyo wax walba markaasi waa ay isugu jiraan markaasi Maraykanka. Dad badan waxaa jira marka Yuhuudda markaasi lasoo hadal qaado aad guud ahaanba u necbaysanaya, balse Maraykanka guud ahaanba iyagu u muuqda inay u arkaan wax caadiya. Maraykan iyo Yuhuud isku meel bay taagan yihiin. Haddii la dhaho xasuuqa dadka dhibaat markaasi loo geystay muslimiinta ee jooga markaasi marinka iyo meelaha kaleba, dhibaatooyinka la geysanay Maraykan buu ahaa ciddii geysanaysay. Yuhuuddu wax weyn oo markaasi guud ahaanba ay cid isaga celiso iyo awood markaasi weyn oo ay dunida markaasi ku dhibaateyso ma haysato. Waxa ugu weyn ee markaasi kaabaya ee la daba taagan wax walba waa Maraykan. Haddaba qoraalkan oo la daabacay 18-kii Novembar ayaa Somaliland markaasi ku sawiraya lamaane istaraatiiji ah oo wax ka tari karta markaasi xiriirka Israel, Somaliland iyo ammaanka Badda Cas. Balse markaasi waxaa la tilmaamay in xilligan ay dooneyso Yuhuuddu markaasi in si deg dega kharashaad loogu bixiyo in aqoonsiga Somaliland la dardargeliyo. Warqadan oo ciwaankeedu uu yahay Somaliland and Israel ayaa waxaa guud ahaanba lagu qoray af Cibrani ama afka markaasi looga hadlay Yuhuudda. Cilmi baare ama markaasi khabiir sare oo ka tirsan macadkaasi waxa uu Somaliland ku tilmaamay dhul ismaamula oo tan iyo 1991-kii leh nidaam dowladnimo oo u gaar ah, qabtay doorashooyin isdaba joog ah, islamarkaana si weyn uga ilaaliyey kooxaha jihaadiga ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku dhibaatoonayso la tacaalidda kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba khataro kale oo amni ah. Lubotzky waxa uu ku dooday ama uu ku doodayaa in goobjooga juqraafiyeed ee Somaliland ee gacanka Cadmeed oo si toos ah uga soo horjeeda markaasi Yemen uu siinayo miisaan gaar ah, xilli fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ku hayaan maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weliba gantaalo ku weerarayaan Yuhuudda iyo sidoo kale bartilmaameedyo kale oo gobolka ah. Isagoo arrintaasi ka duulaya, waxa uu sheegay in isku dhafka markaasi meeljoogga ah ee istaraatiijiga ah iyo weliba xasiloonida gudaha ee markaasi in la barbar dhigi karo inay Somaliland markaasi ku soocanayaan ama ay markaasi kusoo qaadanayaan ama ay ka dooranayaan wadamo badan oo deriskeeda ah. Waa suu hadalka u dhigay. Dekeda Berbera ayaa udub dhexaad u ah markaasi qiimeyntaasi. Dekedan oo maalgelin ka hesha shirkadda DP World ayaa lagu soo bandhigay sidii saldhig markaasi suurtagal ah oo loogu adeegsan karo markaasi saadka, isku xidhka iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ay ka walaacsan yihiin isbahaysiyada markaasi ka howlgala marinbiyoodka Baab Almandab iyo weliba marinka ballaadhan ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, daraasadda ay soo saartay markaa uu soo saaray macadkan INSS.
Waxa uu si cad u sheegayaa in markaasi Yuhuuddu ay noqon markaasi ama ay noqon doonto dalka ugu horeeya ee bedela xaaladda caalamiga ah ee Somaliland ay ku jirto. Waxa uu xusay in Washington ay weli ku dhegan tahay aragtida ah in Soomaali midaysan, halka Midowda Afrika uu aad markaasi uga taxadarayo wax ka beddelka xuduudaha qaaradda. Waxa uu uga digayaa guud ahaan markaasi in arrimahaas ay noqon karayaan kuwa dhibaato usii horseedi karaya guud ahaanba xilligan xaaladda uu ku jiro gobolku. Waa daraasad markaasi Maraykanka usoo bandhigaysa iyo wadamada kaleba inay Somaliland aqoonsadaan, waxyaabaha ay ku dhegan yihiinna hadda ay dhibaato badan kala kulmi doonaan haddii waqtigu uu sii socdo. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya saacadihii ugu dambeeyey, arrin yaab leh ayaa dhacay. Nin mootoolo ah oo qolyaha markaasi deliveryga ama alaabaha geeya guryaha ah ayaa loo soo dhiibay telefoonka ugu dambeeyey ee shirkadda Apple ay soo saartay ee iPhone 17 ama iPhone 17. Aabba markaas 30 jir ah oo saddex caruur dhalay oo lagu magacaabo Anthony Otieno ayaa si arxan darro ah markaasi loogu dilay guri dabaq ah oo la yidhaahdo Meridian oo ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Boolisku waxay tuhmayaan in dilku uu ahaa shirqool la xiriira telefoon uu ninka mootoolaha markaasi geynayay guriga. Marxuumka ayaa laga helay isagoo ku hoos jira markaas sariirta guriga lambarkiisu yahay 72, dabaqa shanaad. Madaxa iyo lugaha ayaa laga xiray, halkaa maro looga buuxiyey markaasi afka. Waxay ahayd markaasi wax iska sahlan in mootoolaha gurigaasi geeyo telefoon iPhone 17 ama iPhone 17 oo cusub, kaasi oo online markaasi lagu dalbaday. Waxay ahayd in mootoolaha Antony uu qofkii dalbaday u geeyo telefoonka, balse arrinta weji kale ayay yeelatay oo halkaasi ayuu naftiisa ku waayey. Meydkiisa ayaa laga helay guriga, dhiig badan ayaana ka socday markaasi ninka alaabta geynayay. Dhiig ayaa markaasi ku aruuray hoostiisa, taasoo markaasi ka dhalatay dhaawac xoog leh oo madaxa ka gaadhay, sida lagu sheegay markaasi baaritaan meydka lagu sameeyey. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo weli waxaa ka taagan markaasi guud ahaanba mudaharaadyo iyo kacdoon aada u xoogan oo shacabku ay sameynayaan, taasi oo loo raadinaya markaasi cadaalad gabadha yareed ee lagu dilay magaaladaasi Gaalkacyo, oo weli ilaa iyo hadda ku jirta qaboojiye ama talaagad oo ay guud ahaanba dadku diideen in la aaso, iyadoo aanan markaasi cadaalad loo helin. Qoftii dilkaasi geysatayna aanan iyadana dil kale lagu xukumin oo aanan la dilin. Balse ilaa iyo hadda maxkamaddu waxa ay dhegeysanaysaa dacwadda iyo weliba cadeymaha dheeraadka ah ee gabadhaasi markaa iyo dhimashadeeda laga soo ururiyay. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, qareenkii difaacay gabadhaasi ama haweeneydaasi dilka lagu eedeynayo ayaa la kulmay xaalad markaasi weerar culusa oo lagu qaaday, islamarkaana waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu kharijiyo, maadaama ay dadka reer markaasi Gaalkacyo aada uga cadhaysan yihiin arrinka la xiriira dhimashadaasi argagaxale ee gabadhaasi loo geystay. Mudaharaadyo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay dadku ku dalbanayaan in gabadhaasi sida arxanka daran loo dilay ay cadaalad hesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.